Isaaq baana haysta. Maanta waxay rabaan inay nala dagaalamaan oo ay Garowe hadday ka dhacdo halka xabadda nala soo jiitaan. Allah hadduu Alla iyo xabadda naga daa. Adaa madaxweyne, mucaaradku waxba ma haysto. Waa niman raba inay kula tartamaan. Naga daa xabadda oo naga guur. Haddaadan xabadda naga dayna magaalada.
Isaaqowse wax yeeluusiin, ilma adeerayaal oo ummadan Soomaali waa ha siyaasaddu waa laysku haysan karaa, laakiin ummaddaas Soomaali waa walaale. Meesha ugu xunoo layska gumaysto waa maskaxda iyo qalbiga, walaale. Sidaabay ay niga cabsi qabaanay, maaragtay, qalbiga nigu haayaan. Isaaq baa nagu soo duulaya, Isaaq baa na haysta. Calankii Somaliland baa qalbiga ka surteen idinkoo ciiddii aan ka surin. Nacalaa sheedaan ku yaala. Isaaqoon Garowe joogin oo Boosaaso joogin oo Laascaano joogin ayaa maanta masqaxiyan wuxuu u haystaa dadka horta meeshaa ku nool oo shacabka ah. Waa lagu cabsi geliyaaba, hayeey Isaaqaa la dhahaaba, waana lagu seexiyaa. Isaaqaa soo socda daa jiifa weysaa la yidhaahdaa. Marka ummad horta cabsidaas qabta inay duulaan Habar Jeclo ay hogaaminayso inay hortegi karaan, aniga umalaynayo inay jooji karaan u malayn maayo. Horta geesinimada laguu sheegaya shacabkii bay ka bilaabataa. Isaaqne wuxuu ku guuleystay horta inuu guumeysto yaa qalbiyada iyo maskaxiyan inuu u guumeysto raggaa Majeerteen, yar iyo weynba. Marka Garowe baa laysku haystaa. Garowe doorasho qaba iyo qaba maayo iyo Daniyo filada kasoo bax iyo kasoo bixi maayaa laysku haystaa. Horta ciidamadii Puntland ayaa u kala saftay mucaarad iyo muxaafid. Qaarna waxay la jiraan mucaaradka, qaarna Deni bay la jiraan. Denina waxaa waaye nin horta doorasho qabanayo ilama eka, nin aan isku baaba'na ah waay. Meeshaan waa laysku dhammaanaa moogayo, kursigaa ka kici maayo waay, doorashona qaban maayo. Marka hadduu dagaal dhacana kolley ani u malayn maayo inay maaragtay dad badan ay ku dhimanayaan mise dadba ay ku dhimanayaan. Aniga waa yaaba moogtaha dagaaladii hore oo maaragtay mucaaradka iyo muxaafidka isku qabsadeen aan arkay. Waxaad arkaysaa 24 saacadood qori la ridaayay oon qofna ku dhicin. Waxaad arkaysaa 48 saacadood laba beri baan lagu dagaalamayay, hal wiiloo jareera oo kabacaseeyaa ku dhintaa lagu leeyahay. Qof kaleba ma disha miya? Aniga waa fahmi waa yaa lagu ridaaya qoryaha, ma koray u ridaan, ma hoosay u ridaan, ma isbiikarey noo shidaan? Aniga waa fahmi waa. Marka Majeerteen waa dhiga cilmi badan yihiin. Marka dagaalka la sheegaya iyo waxyaabaha noocaana horta u malay maa inay khasaare ka dhalanayaan. Majeertaanku waxbay caan ku yihiin horta magaalo aan qori ka dhicin oo hadduu Ilaahay ku idmaayo dagaal aan ka dhicin ayaa laga sii qaxaaba. Magaaladii yaa la faarujiyey, Garowe waaba laga qaxba. Aawo Majeerteen baabuurtooday xirxirteen, waxaa weeye dameerahooday xirxirteen, waa sii qaxayeen dadkaasaa. Marka waxay ku leeyihiin dhul baan difaacan karnaa. Walaala, dhulkan aad maanta ka qaxaysaan iyo guryahan yaa nii ilaalin rabo? Etoobiya oo dekado rabto hadday imaado Garowe dad maba kula kulmaysabe, yaa iska celinayo? Marka walaalayaalow, qaxa kasoo laabta. Dagaal ma dhicin, dhibaato ma dhicin. Majeerteen oo kuwa dhuumashada ku jira iyo kuwa juqda caawa jiifa, walaalayaalow soo laabta, fulaynimada iyo wadnaweynida naga dhaafa. Bal Etoobiya hadday maanta nagu soo duuli lahayd, soo Garowe maaragtay iyadoo faaruqa ma heli lahayn oo ma qabsan lahayn? War dad geesiyaalaa noqdo, Hawiyahaas ku dayda. Hawiyahaasoo intaasoo boqoloo sano dagaal ku socday oon hal maalin qaxin. Midka Gaalkacyo jooga ilaa midka Banaadir jooga maanta qax maba yaqaanaba wax la yirahdo. Ya dagaal sokeeye baa dhacay, dagaal dowladeed baa dhacay oo dowladdii ugu awoodda badneed dowladaha Soomaaliya soo mara uu la dagaalay, ma qaxin. Shabaab ayaa maaragtay magaalada qarax ka waday, ma qaxin. Hadduu Ilaahay ku idmaayo wax walbo oo ku imaado Hawiye maanta diyaar uu yahay, laakiin nin aada goofkiisa dhaafi karta ma aha. Raganimadana lagu sheegaya taas waa. Waxaad moodaaba say u qaxayaan, waxaad moodaaba dhulka inay kira uga jireenba. Ya ma kiraad uga jirtaa guriga Puntland? Adinka maskala miya walaala? Caradaas ma kiray niga ahay? Bal soo laabta, soo laabta walaalahayow, cabsidaa la iska daayo. Sidoo kale ninkii Cabdullaahi Balwaan ahaa ee ku sugnaa magaalada Laascaano ayaa qori aka in madax loogu qabtay. Laptop ha dhihin, mobile ha dhihin, camera ha dhihin, intii oo dhanba waa cawaa baa laga qaatay. Ninkii dhihi jiray horti Harti waa gobta Soomaaliya, Daraawiish baan u hilinaynaa ya oo 9-ka bilood xiiqsanaa oo maaragtay jaraanjaro dhuuntiisa jaraanjaro noqotay dartood. Horta maanta waa la qaawiyey. Reerka seediyaasha u ahna waxaa waaye kamaysan xishoonin. Walaalayaalow, ninkaas nin Abgaalaa waaye, soo celiya, si nabadaa ku soo celiya. Wax kale aniga dooni mayna, nafsadiisa muhiim noo ah, soo celiya. Waa intaa dhici kartaa, waa dhacdeen, waa ogaa hadduu xagga tago xoogoo maaragtay uu niiceeb qarina, maogtahay. Haddana dadku taageeraya shalay uu ku dhimanaya hadday wax ku sameeyaan, maogtahay, maanta asaga afkiisa iskuma dili kara, maogtahay. Laakiin waxaan leeyahay horta wixii dhici kara waa dhaceen. Hartiyow, Dhulbahantow, ninkaas si nabad leh Xamar uga soo dejiya. Wax kala nigama rabna anaga. Waa ninkaa odaya oo ku heli jira Somaliland waa cadow dhihi jiray. Horta maanta waxaa weeye dadkii uu shalay hoygooda ugu tegay oo marti qaaday oo intaasoo Land Cruiser ka dabootay ayaa haddana waxaa waaye falka noocaasa ku sameeyeen. Laakiin anaga u qaban mayno. Hadduu nool yahay, alxamdulilah baan leenahay. Walaala, adna Cabdullaahi Balwaan oo iska soo laabo yaa maaragtay. Waxaan way dhacaan, way dhacaan. Ee iska soo laaba in adeerow, anaa in adeerkay taha saax, anaa kuu naxayo ee soo laabo.